Madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa isha aada ugu hayay shirkii madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo dad badan u arkayeen in xal looga gaari karo xiisadda siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta, taas oo ka dhalatay arrimaha doorashada Soomaaliya. Saameynta uu shirkaas ku lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka ayaa hoos u dhacday markii si lama filaan ah uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u shaaciyey in doorashada Soomaaliya oo waqtigeeda ku dhici weysa ay sababi karto qallaaso siyaasadeed oo uu dalka galo. Hadalkaas oo madaxda maamul goboleedyada u keenay in shirka uu waqtigii loogu talagalay oo ahayd 9-kii bishan uu furmi waayo. Labadii cisho ee uu shirka socday waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo madaxda dowlad goboleedyada ay uga tashanayeen arrimaha doorashada iyo waxyaabaha ay ka soo saari karaan shirkooda, maadaama qodobadii ugu muhiimsanaa ay si horodhac uga hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War murtiyeed ay soo saareen madaxda shanta dowlad goboleed ee Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug oo shirka martigelinaysa ayaa waxaa ku jiray in doorasho qof iyo cod ah dhici karin xilligan, taas beddelkeedana nooc doorasho oo kale la keeno in madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kasoo qayb galaan kulan wadatashi ah oo ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb si looga tashado arrimaha doorashada. Haddaba maamul goboleedyada awood ma u leeyihiin go-aanka gaarista arrimaha doorashada Soomaaliya? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare.
Khudbadahoodii dee kolley dadku waa wada dhageysteen, siyaabo badan baana loo kala fasiran karay khudbadaha laftirkooda. Arrimaha doorashooyinka oo aada moodeysa qaarkood inay yani u ahayd waxyaalaha priority-ga ama hadafka ugu weyn ee meesha maarata maxaan ku dhaha u yimaadeen inay ahayd arrimaha doorashooyinka. Waxaan isleeyahay waxaa ka fiican inaysan arrimaha jadwalka ugu horeeya aysan ka dhigin arrimaha doorashooyinka, maxaa yeelay nidaamka doorashooyinka sharci baa laga soo saaray, baarlamaankii dhexe ee federaalkana ka soo saaray sharci, madaxweynihuna wuu saxeexay. Sharci doorashaa jira, sharciga doorashada uun lagu dul shaqaynayo kaasuu noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Awooddii sharci dejinta runtii waa tan hadda maanta ay soo saartay, sharcigaas soo saartay waay. Laakiin waa la dhihi karaa war waktigii haddii uu yaraaday oo waktigii soo koobmay oo maanta hadda janis xilligii doorashada loogu talagalay sharcigan maxaan sameynaa, waa laiska weydiin karaa, taladana wax way ku leeyihiin.
Madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax jawaab ah kama bixin codsigii madaxda dowlad goboleedyada ee ku saabsanaa in la qabanayo shir wadatashi ah oo dhex mara madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Haddaba maxaa la gudboon madaxda ugu sareysa dalka maadaama xilligan lagu jiro waqti xasaasi ah? Waa kan Mursal Saney oo ka tirsan Macadka Heritage.
Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa kow horta inaysan ka daahin dalabkaas oga yimid walaalahooda oo ayaga hogaanka u yihiin madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo baarlamaanba, inaysan ka daahin. Meeshaas waxaan ku dari lahayn uun annaga waxay nala tahay in aqalka sare oo maamul goboleedyada matala ayagana in laga qaybgeliyo inay mudan tahay, haddaana baarlamaanka laga wada qaybgelinaynin ama baarlamaanka iswatay laga qaybgeliyo, maadaama ay yihiin golihii sharci dejinta oo markaas qayb ka noqdaan aad bay u fiicnaan lahayd. Marka dowladda dhexe waa inay si deg deg uga soo jawaabtaa, aynan dib uga dhicin. Waana ka xunnahay in waqti go-aan aan la qabanin. In waqti go-aan la qabtana waa ku talin lahayn hadduu Alla idmo oo ay noqoto waqtiga ugu horeeya. Maxaa dhacay halkii maalin ku darsanta berri 13-ka dadka Soomaalida ka go-an tahay oo ka wardhowrayay.
Ugu dambeyn, xalka siyaasadeed ee dalka ayaa dad badan u arkaa inuu ku jiro wadahadallo toos ah oo yeeshaan madaxda ugu sareysa dalka, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka, sida ay dhowr jeer oo hore ay ku celceliyeen saamileyda siyaasadeed oo Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya.